بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، إن شاء الله تعالى، maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan, saacadihii u dambeeyey, waxaynu ka hadli doonaa, kusoo qaadanayna mawduucan gaaban, sakaatulfiriga iyo mawduuc rasna ku saabsan, haddii Allah awoodda la idmo, maxay ahayd ciidda sida loo ciidayo. Sidaan lawada socona, sakaatulfitriga waa sakaatulbedni laga rabo qof walba oo muslima. Rasuulka alay slat salaam ayaa farad yeelay magaalada Madiina iyadoo la joogo. Sakaatulfitriga horta sideedaba waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijriyadii, bishii Ramadaan. Rasuulka alay slat salaam ayaa waajibiyey qof walba oo muslima, xor ah, addoon ah, saqiir ah, kabiir ah, in laga bixiyo saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min labanin ayuu jiday rasul salaam. Marka sakaatulfitrigaasi waxay waajibaysaa bisha Shawaal markii la arko, habeenka bisha Shawaal la arko ayay waajibaysaa. Waxayna ku waajibaysaa qof walbo muslima oo saqiir ahaado ama kabiir ha ahaado ama doon ahaado ama Cabdi, maxay ahayd, xor ha ahaado, ee bishii Ramadaan qeyb ka soo helay, bishan Shawaalna qeyb ka soo helay ayay ku waajibaysaa. Haddaan tusaale usoo qaadano, bisha Ramadaan maalinta u dambeyso, saacadaha u dambeyso, haddii qofkii bishaa soomanaa uu xijaabtaahi, kuma waajibayso, saa bishii sooma gaarin Shawaal muusan la kowsan. Haddii haweeney uur leh ay dhasha bacda almaqrib bisha Shawaal ko bacda almaqrib ay dhashaana, kuma waajibaya. Laakiin waxaa loo shardiya, culamadu shardisaa, in bisha Shawaal uu qofka qayb ka helo, bisha Ramadaan uu qayb ka helo. Sidaa awgeed ayay ku waajibaysaa. Waaya marka iyay ku waajibaysaa qof walba muslima oo haysto dheeriga maalinta ciidda ah iyo habeenka ciidda ah wax ka badan haysto. Qofkaan haysan laguma waajibinin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa ataaha ilaa wuscahaa. Waa inaan ku dadaalno bixinta sakaatulfitriga. Waa soo koobaya, waqti waa iska gaaban yahay. Sakaatulfitriga marka goorme in la baxshay fiican tahay? Jaa-is waxaa waay bisha Ramadaan waa la bixi karaa, markay dhalata waa la bixi karaa, laakiin fadiilada waa goorma? Fadiilada waxay fiican tahay in la baxsho salaada subax marka la dukado, salaada ciidan aan la gaarin inta udhexeysa in la bixiyo ayay fiican tahay. Qofkii bixiyaa, rasuulka alay slam wuxuu ku sheegay: "Man adaaha qabla salaad fa hiya salaatu lmaqbula, sadaqatu lmaqbula, sakaatu lmaqbula" ayay ahaatay, mid la aqbala ayay ahaatay. Qofkii bixiyaa bacda salaadna waxay noqonaysaa fa hiya sadaqatu min asadaqaat ayay ahaatay. Marka aan ku dadaalna salaada ciid intaan la aadin in la bixiyo.